Marti sharafta, anigoo aan kala qaadayn qof kasta meeqaamkiisa iyo title-kiisaan ku salaamaya. Salaantaa kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah oo inoo suuro geliyey inay inoo qabsoonto carwada sagaalaad oo aynu ku qabanay gobolka Togdheer si fiican oo sharaf badan oo nabadgelyana Alla inoogu dhameeyey. Allah baa ku mahadsan. Mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga iyo oo u horeeya Mustafe Sheekh Cumar Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Daala Hotel mulkiilihiisa Cabdi Cawil. Waxaan kaloo mahad celinayaa qolada Golis oo iyana si fiican oo ay ugu shaqeynayeen ummadda oo ay si fiican ugu adeegayeen, qoladana u mahad celinaya. Intaa kadib, haddaan aanu nahay bangiga Amal, annagu waxaanu kusoo bandhignay carwada, waxaanu kusoo bandhignay in aanu ugu adeegno ummadda, adeegaas oo ka koobnaa laba qaybood: qeybtii xawaaladda iyo qeybtii bangiga Amal. Bangiga waxaanu u sameynaynaa dadka inay deposit samaystaan oo aan halkan ugu adeegno qofku meel kasta uu ka yimi, withdrawal inuu sameeyo oo ula baxo lacagtii uu baahnaa oo aan halkan ku siino. Xawaaladoo kale inuu qofkii lacag dhigto iyo inuu lacag qaato. Waxaanu kaloo u sameynaynay dadka akoon furis free ah oo aanu u furaynay oo aanu ugu shaqaynaynay oo adeegeynay. Waxaan kaloo u sameynaynay mobile banking iyo online banking, labadaba waa u furaynay dadka, iyana ay ahaayeen free ahaayeen. Barnaamijkaan intaan ugu talagalnay ee anagu aan ka fulinanay intaasay ahayd. Bangiga Amal himiladiisu waa bulshada horumarkeeda. Halku-dhegiisu waxa weeye bangiga ganacsiga, horumarka qofka, qoyska iyo ganacsiga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.